TikTok waxaa la rumaysan yahay in 500 oo milyan oo qof ay si joogto ah u isticmaalaan daafaha caalamka oo dhan. Kuwa ugu badan waa dhowr iyo toban ilaa 20 sano jiro. Bartan oo muuqaalo yaryar oo kooban la geliyo waxaa aasaas u ah waxyaabaha la xiriira muusikada. Tusaale, dhalinyarada waxay usoo labisanayaan sida ay doonaan, kadibna muuqaal ayay iska soo duubaan iyagoo hees dhegaysanaya. Muuqaalada noocaas ah waxay gaaraan meelo fogfog. Hase yeeshee, sannadahan dambe waxaa baraha bulshada ay ku wada xiriirto kusoo biirayay wadaaddo badan oo Soomaali ah, kuwaas oo wacdiga iyo faafinta diinta halkaas u mariya bulshada ku xiran. Sheekh Maxamed Ibraahim oo ku magac dheer Kenyaawi waxa uu noqday wadaadkii ugu horreeyey ee inta la ogyahay ku biira bartan ay dhalinta u badan tahay ee TikTok. Kenyaawi ayaa rumaysan in dhalinta bartaas ku xiran ay u baahan yihiin wacyigelin gaar ah si looga qabto xumaanta. Sheekha oo wareysi gaar ah siiyey BBC da ayaa sheegay in markii lagu ogaaday in uu barta TikToka kusoo biiray ee dad badan la yaabeen, waxayna dhaheen, "War sheekha yaa u sheega meeshan inaysan ahayn meel wanaagsan oo xumaanta lagu faafiyo?" Laakiin waxa uu sheegay in markii dambe ay ogaadeen sababta uu ugu soo biiray iyo waxa uu ujeedkiisu yahay ay soo dhoweeyeen. Dadku waxay haatan leeyihiin, "Sheekh, muddo toddobaad gudihiis in aad ku hesho 65,000 oo macaamiil ah oo boggaaga ku xiran wax sahlan ma ahan," waxayna igu booriyeen in aan sii wado hawshan. Aaladan TikTok waxaan dareemay in ay tahay nimco Alle ina siiyey oo mudan in lagu shukriyo. Shukrinteedana waa marka qaabka wanaagsan loo isticmaalo, ayuu yiri Sheekh Kenyaawi. Aniga aaladan waxaan u isticmaalaa in aan dadkayga ku wacyigeliyo oo aan xumaha ka reebo, wanaaggana ku faro. Markaan arkay in aaladan inta badan lagu baahiyo xumaha oo ay dhallinyaradeena si qaldan u adeegsanayaan, ayaan go'aan ku gaaray, iyadoo markii horeba aan dhallinyarada ehel u ahaa, in aan isticmaalo TikTok.
Halka la isku dhaafay waa halkaa. Qabiil ma aha, waa qalbiga. Xabiibkaa dhahay salawatullahi wasalaamu caleyh, carabka ma fadli badna cajam, caddaanka ma fadli badna madow. Ha kulligiin ilma Aadam baa tihiin, Aadamna caraa laga abuuray. War wax maqla oo wax qaata, dad yahow. Marka Ilaahay aynu ka cabsanno. Laandheere waxaa ah qofka Ilaahay ka baqaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Annagaa qabiil idinka dhignay, annagaa Digil Mirifnay idinka yeelay, idinkama idan dooranin. Inaad Daarood noqotid adiga ma aadan dooran, Isaaq inaad noqotid ma aadan dooran, Diri Hawiye inaad noqotaan idinkama idan dooranin. Ilaahay baa dhahaya annagaa idinka yeelay. Kaas kuma kala fadli badnidiin, inaad isku aqoonsataan keliyaan ugu talagalay. Maxaa lagu kala fadli badan yahay? Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waa cabsida. Ilaahay cabsi hayna siiyo, kuwii Ilaahay ka baqana Allah inaga yeelo. Reer Tigtogow, maanta Gaarisa ayay ka shidan tahay. Waxaan halkan uga ducaynaynaa gabadhaa walaasheenna ah, reer Nairobi. Gees intay ila baxday ii tiri: "Sheekh, waxaan ahaan jiray shidaalka Tigtoga, Tigtoga ayaan shidi jiray. Waxaan ku shidi jiray fisqi Ilaahay, macsi, munkar, kuwa ragga ka waala ayaan ahaa. Waan niikin jiray, waan isqaawin jiray, ilaa aad ka soo geshid oo aad i xusuusisid Ilaahay, qabrigii, dhimashadii, geeridii, xisaabtii, cadaabkii iyo jannadii. Waan baqay," bay tiri. "Markii dambe waan ka baxay, Ilaahay dartii baana uga baxay. Iisoo duceey." Halka milyan iyo xoogaha iigu jiray laayga i siisay. U duceeya gabadha, Ilaahay mustaqbalkeeda ha hagaajiyo, Ilaahay guur wanaagsan ha siiyo, mid astura madaxa u saaran, indhaha hortooda u jooga, faraanti u noqo. Reer Tigtogow, maanta waxaan rabaa inaan idinkala hadla kelmaddan la yidhaahda "keep going". Waa kelmad Ilaahay caragelisa ah. Walaashaa oo qaawan ama isruuxaysa, walaalka oo madax xiiran oo foodii caddaystay, rinji ismariyey, isruxaya ama surwaal karkaran, in markaad aragtid, "Alla qurux badnida, keep going." War maxaa keep goingka? Ma cadaabkay kusii socdaan baad kusii tuuraysaa? Maxeradan Ibliis ay ku jiraan baad kusii riixaysaa? War Ilaahay ka baqa, jacaylku sidaa ma aha. Wanaag la jeclo walaalka, xumidana ka reeb. War idinkana keep going yaanay idin sirin. Ilaahay ha idinka raali noqdo. Waa idin jeclahay, warkayga qaataa, aad baan idin jeclahay. Soomaalay, Khaasatan reer TikTokow, war hubsada waxa laydin keenaya iyo wararka idin soo gaaraya. Maxaa yeelay waxaan arkaa Messengerkaygii oo inta la koobiyeeyey magacaygii iyo sawirkaygii la saartay oo gabdho lagu caayaya oo wax lagu faduulinaya oo ummad laysugu dirayo. Idinkuna waxaa leedihiin Sheekh Kenyaawi yaa sameeyey. War 100 Sheekh Kenyaawi bay samaysteen reer TikTok iyo reer YouTube, views bay ku raadinayaan. Waxaad fiirisaan Messengerkayga lambarka ku qoran, lama koobiyeyn karo, waa 0722283041. Allah idin barakeeye, hubsada wararka. Reer TikTokow, fatabayanuu, Ilaahay baa ina dhahaya maanta. Magacayga Kenyaawi in badan baa lagu furtay pages, lagu furtay YouTube, lagu furtay Facebook profilo, Instagram, TikTok, Snapchat iyo wax walboo maaragta ayaa lagu furtay. Qaar baa views ku raadsada, qaar baa siyaasad ugu ololeeya, qaar baa gabdho ku shukaansada, laga yaabay qaar inay lacago ku raadsadaan oy ku baryotamaan. War waxaasoo dhan beri baan ka ahay Soomaalay. Waxaan u furtay in aan nafaf ku nooleeyo, nafaf ku dhiso, dhalinyarada aan ku daaweeyo. Marka magacyadaasoo dhan beri baan ka ahay. Cinwaankayga dhabta ah ogaada oo fiiriya, yaan la igu been abuuranayn. Kuwa igu been abuuranayana waxaan Ilaahay uga baryaa inuu soo hanuuniyo, waa walaalahay, xaaraanta Ilaahay ka dhowro, xalaal Ilaahay ku quudiyo. Reer TikTokow, khaasatan gabdhaheenna, Ilaahay sharafkoodii ha dhowree. Allah maanta dhahaya: falaa takhdacna bilqawli fayatmaca aladii fii qalbihi maradun waqulna qawlan macruufa. Waxaa la leeyahay markaad ragga la hadlaysaan, ragga isku mid maaha, qaar baa qalbiyadoodu jiran yihiine, markaad la hadlaysaan hadalka ha jejebinina ayuu leeyahay, oo uu kaa qalbiga xanuunsanee xanuunsan, shahwadu ka buuxdo, ibliiska uurkiisa ka guuxayo, yaanu idin damcine. Haa, hadalka ha jilcinina, laakiin waqulna qawlan macruufa, hadal wanaagsan dhaha. Markii hore aayad waxay kusoo degatay waa saxaabadii, waa xaasaskii rasuulka ridwaanullahi calayhim. Haddana idinku idinkula hadlayaa. Markaad dhahdid gabdhaheena ha isqaawinina, sidaan ha yeelin, waxay ku leeyihiin maya, annaga waa dhoolla caddaynaa un. Dhoolla caddayntaa laysku haystaa. Ha jijibinina hadalka, Ilaahay ka baqa.